Markana Jigjiga, dhul badan oo Soomaalidu degto waayadii dambe waxaa laga soo warinayay dhacdooyin aada u murugo lahaa, kuwaasoo la xidhiidha kufsiga ragga qeybtood ay sameeyeen oo gabdhay la sheegay da-doodu inay yar tahay oo 12 iyo 11 iyo 13 sano jira qeybtood u geysanayaan. Dhaawac gabdhahaasi soo gaaray ayaa qeybtood god u galeen oo loo aasay. Laakiin arrinta hadda aan idiin soo wado ay ka duwan tahay oo warkii hore war waa soo dhaafay. Jigjiga gabar 2 sano iyo 7 bilood jirta ayaa la kufsaday. Dayrka gurigooda hore ayaa laga kaxaystay oo qolo aan la garanay heybtooda ayaa kaxaysatay. Dabadeetna waxaa la sheegay gabadha yar inay intay dhibaato u geysteen haddana meel cidlaha ay dhigeen oo uga tageen. Waryahayaga magaalada Jigjiga Axmed Najaashi ayaa booqday qoyska dhibaatada ku dhacday, gabadha qudheeda iyo weliba hooyadeed iyo ehelada, waxaana ay ka waramayaan sidii waxay u dhaceen. Waa kan waryahayaga Axmed Najaashi oo warbixintan soo jeedinaya.
Kumanaan ka mid ah gabdhaha da'da yar waxay dareensan yihiin khatarta ay leedahay dhagarta gabdhaha loo geysto wakhtigan aan joogno. Iqra Maxamed Nuur waxay ku nooshahay magaalada Jijiga, gaar ahaan xaafadda lixaad oo dhacda waqooyiga Jijiga. Waxaa loo geystay qafaalasho qarsoodi ah oo kufsi ah. Waa sabi aan kala garasho iyo hadaqba weli aan gaarin, islamarkaasna ka hooseysa da'da qaangaarnimada. Xilli casargaabis ah afaafka gurigeeda waxaa ka qaatay cid aan la garanaynin, waxaana kufsi u geystay dad aan garasho iyo aqli midna aan u saaxiib ahayn bilowgii bishan Diseembar. Dhacdadan argagaxa leh ayaa si aad ah looga falceliyey baraha bulshada, waxaana lagu tilmaamay mid ka baxsan diinta Islaamka, bini'aadanimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxay ahayd 11-kii aroor duhurnimaan halkan ka baxay. Waan u shaqo tago, bariiskoogaan raadcadiisa ku maqnaa. Kadib ilmaha yar markii ay 2dii duhurnimo iyo barhkii tahay baa daaradda laga dhex qaatay. Waxaa la geeyey qudha 12aad, lixaadna waa laga qaaday. Tiirad qabaleega 12aad markii la geeyey baan anigu moobeelna markaa ma aanan haysanin. 5tii galabnimaan maqlin ilmahaygu halowday.
Hooye Aamina Quusiya Maxamed oo hooyada dhasha Iqra Maxamed, iyadoo ku guda jirtaa soo saarista qutulyoomka maalintii, ayaa loo soo sheegay in gabadheeda la la'yahay. Iyadoo aan miyirkeeda uusan fadhinin ayay timid xaafadeeda. Waxay gashay baadigoob, balse xilli ay ka soo rajo dhigtay gabadheeda ayaa lasoo dhigay baraha bulshada.
Anigoo raadinaya cishaa'igii iyo maqribkii dhexdoodii marka ay tahay iyaa ilmi yaraa khadka lasoo dhigay. Anigoo magaalada Jigjiga farfar usoo wadan, bajaajka haysto, meel walba soo raadinayo, raadcadeedii ku maqnaa, buu wiil guriga naga degan yidhi iminkaa Iqra Maxamed Nuur khadka lasoo dhigay. Sidii baan ku aragnay, 12aad ugu soo hagaaga.
Iqra waxay jirtaa 2 sano iyo 7 bilood, dhowr socdood oo la weynsanay, islamarkaasna waalidiinteeda baadigoobayeenna ayaa kadib laga helay geed hoostiisa, waxaana jirkeeda ka muuqday jirdil xooggan, falkaasi oo ahaa mid murugo ku reebay hooyadeed iyo dhammaan ehelkeeda.
12aad baan tegey. 12aad markaan tegay lagu yiri dhakhtarkii Kaaraa Mardhaa la geeyey. Ilmahan yar ee 2da sano iyo 7da bilood jirto dee dhibkaasaa lagu samayni oo naagnimaa loo kaxaysani, niyadeyda ma aanan gelinin. Waan yaabo, ilmaha yar magaari baa jiiday, maxaa ku dhacay, maxaa helay baan idho. Anigii baaba de kooma galay. Anigoo kooma ku jiraan sidii dhakhtarkii u tegey. Koomadii markaan kasoo baxay, ilmi yar ee dhakhaatiirtii dee kor ugu wada joogsatay u dadaalayso baan u tegey. Waan ilmi yaraa markaan arkay de waan farxay. Nolol baad ugu tegay anuma aan lahayn. Hooyo markay igu tiri, maad iga tegtay? Haa hooyo, waan kaa tegay. Maad iga timidee? Haa. Ilmi yarad waan ku farxay. Sidii markaan ugu farxay waan kasoo baxay meeshii. Habeennimadii dhakhtarkii baan barinay. Ilmi yara waa la daweeyey. Dhakhaatiirtii ilaa dowladdii oo dhan baa wada baxday. Meeshii baa lasoo eegay. Meeshii ilmaha yar lagu xidhi geed buu ahaa. Ayda kaambigoo dhan baa wixii ay soo helaan ee dee meelaha ay kasoo qaataan oo dhan bay meesha ku cunaan. Aydu xoola ah, lafayowga, waxyaalahaasi ku hoos cunaan. Aydaaba meesha hoos harsata ilmaha yar loogu xidhay. Meeshii bay tegeen. Dowladda oo dhan baa baxday, xitaa federaalkii gebi meeshii waa laiskugu wada tegay. Waa lasoo arkay. Qaadan waabay ku noqotay ilmaha yar halka laga qaadiyo halka lagu soo xidhay. Dhakhtarkii markaan geeyey ilmaha yar lix qodob baa la talay.
Halkani iga dambeysa waa goobtii ugu dambeyntii la dhigay Iqra Maxamed. Xaafadda hadda ayaan ka soo baxay, ku dhowaad 20 daqiiqo ayaan usoo socday halka ugu dambeyntii la dhigay Iqra Maxamed. Marka waa meel god ah, islamarkaasna waxaa ku deeran silis. Meesha la dhigana marka si ahaan loo fiiriyo waa meel inta badan cagta dadka aysan ku badnayn, laakiin Ilaahay wuxuu u keenay u sahlay dameerlo aan luuqadda Soomaaliga aan aqooni ee qoomiyadaha kale ah.
Waxaan ugu yeeray markii dambe gabar daris ah oo iyadana ilaa dhowr tilaabo dhanka waqooyi kaga aadan meesha la dhigay gabadha yar. Marka guryaha la dhigay gabadha meesha inta badan waa guri sii jeeda, laakiin nasiib wanaag wiilkaas ayaa Eebbe u soo diray gabadhan in la badbaadiyo.
Halkaa wey meesha lala tegay inanta yar. Geedkan imika la haamayna sidaas u hadheeyey inanta yar. Markaa labada lugood waxay kaga xidhnay dirac shiidoo cusuboon weli biyo gelin. Dircii shiidkii wuu usoo go'i waayey, sida isku soo jiidaysayba waxaa la yidhi siligii gacmahan ka wada jeexjeexay, wejigan oodii waxa ka xagtay geedkii. Sidaas markaa ilmaha yar biyooluhuna halkaasu socday. Saddex dameer buu waday ninka dhabuubkii. Dameeri markuu saa u dhaafiyey, ilmihii yaroo meeshii ka ooyeysa buu arkay. Kadib buu meeshii saa u eegay, waxaa la yidhi wuu soo cararay. Gabadhan jaarkuu u tegey, mar saddexaadkii gacantuu soo jiiday, "Hooye liji Soomaali, hooye liji Soomaali." Wuu soo kaxeeyey. Meeshii bay timid, way aragtay ilmihii oo jaqaaqda haya. Inantii ilmihii bay haf ku tirintay, siligii ka dulbooday, way soo qaadatay ilmihii. Saaday usoo qaadatay, way matagtay, dhiig bay matagtay, boggay ku qaadatay. Wuxuu yidhi, "Maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa?" bay tidhi. Sida Soomaalida u qayli buu yidhi, uu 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 dha buu yidhi. Sidii bay samaysay, uu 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 bay tidhi. Jaarkii baa kusoo baxay, "Maxaa ku helay? Igu soo yaaca, igu soo yaaca." Inanka halkan gale oo nayuboolisa oo dhakhtar ah baa u yimid. Markuu inanta yareed arkay iyuu inanta yareed dayay. Wuxuu yidhi, "Inanta yar fal fool xun baa loo geysto, waa kufsi." Kadib sidii buu qabaleega 12aad ula hadlay. Qabaleegii baa yimid, dowladdu bartii bay iskugu timid. Xitaa inankii markaa kalayaag haystay baa yimid. Wuxuu yidhi, "Ii qiyaasa ilmaha yar intay leegtahay." Inantii baa soo qabatay, inan yaray dhashay, intanay leegtahay, madaxuu qabsaday. Sidaasaa inantii yareed arrinteedii aan ku ogaanay, dhakhtarka lagu keenay. Annaguna de markii dambe aan u nimid raadcadeedii.
Anaa halka fadhiya iyo nin dhabuub ii yimid, moogtahay. Wuxuu igu yidhi, maxay ahayday, hooyo lijoosh baa halkan joogay, kaalay oo arag. Waan afkaran waay, waan eriyey. Mar labaadbu haddana igu soo noqday. Gabadh markay ag joogtay yaan ku yidhi, "Orod habareer raac." Markay halkaa la gaadhay bay igu tidhi, "Ma garanaya waxaan budhubadhalaynaya, orod dhaaf." Mar saddexaadkii intuu gacanta saa ii qabto yidhi, "Hooyo lijoosh, hooyo kaad xambaarsantahay kan, hooyo lijoosh kaale," buu yidhi. Waan qaaday, waan raacay, waan tegey meeshii, waan arkay ilmihii wada dhiigaan arkay, waan ooyey, waan soo cararay. Markaa gabadhan deriskaygii yaan u sheegay, way soo yaaceen, way qayliyeen. Gabdhahan deriskoodil bay u tegtay. Sidii baan ilmihii kusoo qaadnay, bartanaan keennay. Macalinantan iminka naag taagani way ku jirta. Markaan ilmaha soo qaadineen meesha ka qayleyna, maryaheedu intaasoo idil wada dhiig bay ahayd inanta yar. Saana waa la iskugu xidho, labada lugood saasay u xidhnayd. May fahantay? Markaan ilmihii oo xidhan arkay, ilmihii oo wada dhiiga arkay, intanoo idil wada xagtina arkay, waan sasay, waan cararay anigu, waan soo qayliyey, moogtahay. Hablahan deriskaygaaba yimid oo markii dambe ilmihii intaan ilmo yaro xaafadana ka furnay u yeedhnay, tiyaro foodley oo joogtay intaan u yeedhnay, tiyareed meeshii gashay. Kadib waa laga saaray, waa laga soo saaray, halkan aan dhignay bannaanka. Caano yar iyo shaah yar iyo waxbaan iskugu darnay, way soo celisay. Kadib inamadii ciidankaa noo yimid, inamadii ciidankan sidii ku qaadnay, halkii baan geynay. Aduu waa la rafaadnay, laakiin markii dambe dee Ilaahay dadkii dhale waa ka Ilaahay uu soo bixiyey.
Dhaawaca Iqra ayaa la dhigay isbitaalka Kaaramardha, iyadoo ay dhakhaatiirta ay baareen calaamadaha kufsiga iyo jirdilka ah ee ka muuqday jirkeeda. Intaas kadib laamaha amniga ee deegaanka Soomaalida ayaa la wareegay ugu dambeyntii kiiska Iqra Maxamed Nuur.
Kiisku waan baaritaankii waan wadnaa. Waxa weeyaan cadaymihii dhakhtarka waan haynaa, waa natiijo fiican inuu kufsi dhacay, laakiin dhibka iyo caqabadda kiiska ka jirta ayaa wuxuu yahay qaabkaan anagu wax u baarayno iyo qaabka laga rabay markuu kufsi dhaco in la helo isma laha. Qofka kufsiga loo geysta markuu anaga noo yimaado, isagaa raadkana tusaba: gurigii waa kan, xubinkii anay kufsaday waa kan, magaciisii hadday garan weyda xataa muuqiisii hadday garan weyda xataa tilmaam ba bixinaya qofkii. Waayo dadka la kufsanaya maalin walba tacadiga loo geysanaya waa dad dee qofka ugu yar biyaansi uu jirayo, da-yada ilmahan aan lamid ahayn. Marka ilmahan intan la eg ee ilmihii dee dhabta lagu haya hadda ka kacay dhabta socodbarada, u malaynaysaa inuu qof boolisa intuu u warramo xog siinayo. Marka kiiskana dee sidiisa banaanba kiisku markuu ciqaab yahay, wax tuhun la yiraahdo, wax la yiraahdo mududul oo shaki ku jiro, midna waa ka banaanka. Waayo qofka wuxuu ku mutaysanaya ciqaab 10 sano ama 7 sano gaaraysa. Saa darteed kiisku waa inuu noqdaa 100% inuu noqdaa baa la rabaa, mid ka tartaari waxaa la wax laga shakinaya ama loo malaynaya aan ahayn oo wax saxa uu yahay baa la rabaa, oo qofkii falka geystay inuu yahay qofka laleeyahay waxbuu kufsaday, hadhow la rabo in la xukumo dee. Saa darteed dad badan oon ku tuhunsannahay oo macnaha tuhun aan ahayn oo halkan ay ahayd ninbaa halkan marayo, ninbaa noocaya waxyaabo aan ka helnay gabadha hooyadeed iyo dad akabaabigaa degan, way jiraan tilmaamo aan raad noocaasaan qaadayna hadda wadno. Laakiin Ilahay idankiisa dee Ilahay waxaan ka rajeynaya kiiska saad u aragtaanba Waa kiis aad u foolxun qofka loo geystay, da'diisana waad aragtaanba. Cadaymuhu aad bay ciriir u yihiin, 100% bay ciriir u yihiin. Saasoo tahay haddana anagu waxaan rabnaa inaan ku guulaysano oo aan helno. Meelo fara badanna baaritaanka way ka socdaan. Marka halkaasuu marayaa kiiskii, waana ka xunnahay. Weliba kiiskan aad baan naga xunnahay dhammaan dareenkanaga iyo bini'aadanimada iyo muslimnimada iyo soomaalinimada iyo ka dowlad ahaanba waxaad maxay ahayd aan uga naxnay oo uga xumaanay.
Booliskii baadhitaan islamarkii wuu sameeyey. Markuu sameeyey, anu ilmi yaraa markaan dhakhtarkii kasoo baxnaa laygu yidhi ilmahan yar naagnimo looma kaxaysanin, waxa intan leegna naagnimo lagama dayeynin, laakiin cadowtinimo ilmaha yar in la dilo kadibna dee raqiga ruux mida toon aan la arkin baa loogu talagalay. Bal maxaad colaad iniga dhexaysay, maxaase dad aad isku dhacdeen, bal sheeg. Waxaan ku yidhi gabadh baa jirtay aniga ila soo hadashay anigoo shaqadii caruurtan yar ugu maqan, way ila xaafadayday timida, way iga weyday. Markii iga weydaba telefoon igula soo hadashay. Markaa waan isku dhacnay, iskuma anaan qabsan xiitaa, af umaan iskugu dhacnay. Waxaa igu tidhi ilmaha na xagee joogtaayoo? Dee suuqii baan joogaa baan ku yidhi. Bal haddaba halka aad ku noolaatid iyo wacdaraha Jigjiga kugu qabsado waad qoomamayn doontaa. Maxay qabsanayaan baan ku yidhi, dadka Ilaahay unbaa dilee, dee adu maxaad igu samayn baan ku yidhi. Hadda iminka haddaad diyaar ii tahay in halkaan joogana waa taqaantaa, meeshaan galna waa taqaantaa, gurigaagii baan laba jeer imidoo waan ku waayey, bal waxa ku qabsado waad ka sheekayn doontaa. Wixii markay ka waaday 3 cishaa u dhexaysay ilmaha yar dharaartii la kaxaystay. Saddexdaa cishana qorshaha waxaa lagu jiroon ilmaha yar meesha la geynayo, halka sidaa dee lagu soo xirayo, in maxaa dhahdaay meesha dee inan meel aan laga arag in loo geeyo ay ugu talagaleen. Wayna geeyeen meeshii. Haddana xag Ilaahay bay ka baxday. Kii tiisu baaqi tahay dee sina kuma dhimanayo, adduunka oo dhan hadduu kuu wada kacaadan dhimanaynin. Teedaa markaa ilmaha yar baaqi ahayd. Booliskii iyagaa su-aasha ay weydiiyey. Waxaan ku idhi naagtaas baasaa igu tiri aniga taasaa la iisoo qabto. Booliskii wuu soo qabtay, toddobaad buu hayey, waa la iska sii daayey. Nin kalea markaa la socday, ninkiibay soo qabteen. Waxaan ku idhi falka ilmaha yar loo geystay iyo dhibaatada foosha xunna lagu sameeyey iyo waxaba naagtaasaa ka dambeysay, boolisku maxaad iiga sii daynaysiin?
Gaashaanle dhexe Farxiye Cabdiraxmaan Maxamed waa madax xafiiseedka booliska dowladdeegaanka Soomaalida ee ilaalinta xuquuqda waxyeelooyinka haweenka iyo carruurta, waxayna RTN u sheegtay in la hayo dadka lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen kufsigii loo geystay Iqra Maxamed Nuur, halka mid ka mid ah damaanad lagu sii daayey.
Waa sax, gabadha ilmaha yar dhashay Aamina la dhaho, hooyo Aamino, waxay tiri waxaan anigu aan isku dhacsanahay gabadh, gabadhaasaan ka shakisanahay bay tiri, ninka iyada jaadka u iibiya inuu ilmahan iga farxumeeyey yaan tuhun baan qabaa bay tiri. Marka labadii ruuxoo waan soo qabanay, ruuxii ay lahayd waa loo adeegsaday oo wuu falkan ayuu fulinayaa, ayuu fuliyey oo waan oga shakisanahay ruuxay tiri, laa saacadan wuu xiran yahay, maadaama de waxa gabadha xumeeyey uu nin yahay. Ninkii ay tuhunka ku qabteen ilaa hadda sidii buu gacanta ku jiraa, baaritaankiina waa la wadaa. Hooyada laakiin maadaama caruur koriso sideedoo kale iyadana tahay qof mas-uuliyad haysto, waas buu ku baxay. Waaskuna dee macnihiisa maa ruux in la sii daayay, waa ruux xiran weeyaan oo markii loo baahdana la helayo. Marka waaskuna dee waa wax sharcigu ogol yahay weeyaan dalka u yaalla. Ilmahaasna run ahaantii qofkaasi dan kaluu lahaa mooyaane, ilmahaas waxaa ka rabay anuma dhihi karaba. Annagu dowladda ka ahaan, anoo ku hadlay afka booliska, booliska waxa weeyaan kufsi dhacay waa kiisaskan aad ku adkayno weeyaan. Ee xataa dadku hadday dhahaan bilmatalan qofku markuu dhib dhaco oo dadka isku dhacaan oo dhib kala gaaraan, inta badan waad aragteen way iska soo heshiiyaan. Kiiska kufsiga laakiin wax heshiisa kuma baxo, ciqaab buu ku mutaa. Hay-adaha cadaaladoo dhan, xirlaalin hadday tahay, maxkamad hadday tahay, garsoor, boolis hadday tahay, waa la isu daba fadhiistaa, aad baana loo adkeeyaa. Marka kiiskaas weliba kiisaskaasu kasii adeegaya, maxaad malaynaysaa?
Hooye Aamina geesta kale waxay xidhiir la sameysay xafiise ka baxsan xafiiska booliska deegaanka Soomaalida, waxayna raadinaysay qaabka ay ku dhammaan karto dacwadda kiiska Iqra, waxayna uga dhigan tahay badbaadada nolosheeda.
Xafiiska hooyooyinkaan tegey, waxaan ku yidhi wasiiradii, anigoo dhakhtarkii intaan tegey warqad la iisoo qoray ilmaha yar dawooyinkiisa, waxbana ma aanan haynin. Markaa waan soo maray, waxaan ku yidhi wasiiradii baan u tegey, waxaan ku yidhi dee ilmaha yarna saasa dawooyinkaa la iigu soo qoray, waxbana hadda imika gacantayda kuma hayo. Markaa waxay igu tidhi waa sax. Halkii baan cabaar fadhiyey, dabadeedna gabadhii waxba xaggeeyigamayna soo galin. Maxkamadda ma aan tegin, waxaan u tegey hogaanka nabadgelyada ku xigaan u tegey. Waa markaan u tegay baan ku yidhi dee dhibkaas ilmihi yara naagta u geysatay way iga sii daysay dowladdu. Wuxuu igu yidhi wixii caawimo ana waanu bixinaynaa, ilmaha yarna qofka dhibaatada u geystay in la sii daayo waajib maaha. Lambarkiisiiba ii qoray, ila soo hadal beri xafiiska noogu kaalay buu yidhi.
Beridii waan tegey, shir baan ku jirnaa buu yidhi. Haddana wuu ila soo hadlay, waan la hadlay, wuu iga qabtay, wuxuu igu yidhi gelinka dambe kaale. Gelinkii dambena waan tegey, waan soo waayey. Maalin markaan laba jeer ku noqdeen soo waayey, bes waan iska daayey.
Iqra waxa uu yar tahay afar caruur ah oo ogoon oo hooye Aamina u soo xogsato, balse markii gabadheeda la farxumeeyey, hooye Aamina guud ahaan waxa ay faraha ka qaaday shaqadii, cabsi ay u qabto ubadkeeda. Gareedkeeduna wuxa uu sii xusuusanayaa dhibkii ku dhacay gabadheeda.
Anigu marka dee jaad yar baan caruurta, xitaa markaan ilmaha laga kaxaystay, meel baan jaad yar ugu iibinayey. Kiilo jaadaan anigu meel la fadhiyo, bariiskoogii caanahooga uga soo bislaynayay. Kadib ilmahaygana anigoo intaa bariiskooga ugu maqan buu dee dhibaatadan iga sii hesho, layga sii kaxaystay. Iminka dee waan argagaxayo, waan cabsadayba inaan baxo guriga anoo ku jiro, haddii ila joogin layga qaadanayaan moodaya. Anigii baaba yaaban oo ma aanan bixin.
Inkastoo kufsi loo geystay gabdho kala duwan oo ku nool deegaanka Soomaalida, balse kufsigan loo geystay gabadhan yar ayaa ah kii ugu horreeyay ee ka dhaca dowladdeegaanka Soomaalida.
Kiiskan horta waa kiis aada iyo aada u foolxun, waana dhacdadii ugu horreysay oo sidan oo kale oo ka dhacda deegaanka. Kufsigu ka dhacayay hadda ka horba, waana waxaan arki jirnay buu ahaa, laakiin dee tacadi noocan oo kale oo ilmo intaa leeg loo geysto weli kiis aan baarnay ama aan aragnay ama aan maqalnay maaha. Qofkaa sida wuxuushnimada loola dhaqmay ilmaha yarka ee 3 sano aan u buuxsamin, run ahaantii gabadhii markii ugu horreysay waxa weeyaan way heshay wixii ugu muhiimsanaa ee dhanka caafimaadka. Haddana way caafimaad qabtaa. Kiiskeedina waan ku daba taaganahay baaritaankii habeen iyo maalinba. Baarayaal waxaa ku qoran tiima oo iyaga arrintaa keligeed iyo kiisas kale kufsi aba loo xilsaaro oo baara. Ilaahay idankiisana waxaan rajeynaya natiijo fiican inaan ka helno oon gacanta kusoo dhigno wuxuushkii noocaas geystay. Ayaan idin caddaynayno kiiskii weli la baarayo oo aanan boolisku ka seexanin.
Warbixin argagax iyo naxdin ayay ahayd dhacdadaasi ka dhacday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Taasina waxaa inta badan ay tahay falalka wuxuushnimada ah ee inta badan dadka qeybtooda ay geystaan. Dhacdadaasi iyo dhacdooyin lamid ah ayaa ka dhacay Soomaaliya, waxaana runtii ay tahay mid u baahan inta badan in la dabagalo, sida telefishinka RTN aan ugu dabagalnay dhacdadaasi. Sidoo kalena dabcan hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda iyo dowlad deegaanka Soomaaliduba dabcan waxaan filaynaa inay arrintaasi ay ka falcelin doonaan haddii la yidhahdo barnaamijka Hargal.